Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya xukuumadda Mustafa Cagjar oo fariin u dirtay TPLF oo magaalooyin waaweyn oo horleh ka qabsatay gobolka Amxaarada. Warbixinno ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo markaasi ka hadlay saameynta uu ku yeelan karo dagaalada ka socda gobolka Amxaarada iyo sidoo kale horumarka ay sameynayaan ciidamada TPLF. Warbixinno ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad buuxu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furase ee mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaal ayaa weli laga soo sheegayaa inuu ka soconayo waqooyiga gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo xuduud la leh gobolkaasi Tigray oo dagaalo muddo markaasi ay ka soconayeen. Dagaalkan ayaa waxa uu ka bilowday gobolkaasi Amxaarada kadib markii ciidamada Tigrey ay inta badan la soo wareegeen qaybaha markaasi ugu badan ee gobolkaasi Tigrey. Ciidamada Tigrey ayaa waxa ay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Woldaya kadib markii ay ciidamada dowladdu u riixeen dhanka koonfureed ee u dhow xadka. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa goor sii horreysay waxa ay sheegeen inay isaga baxayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolkaasi Amxaarada si ay uga fogaadaan khatarta ah in dad badan ay halkaasi ku waxyeeloobaan. Dadka degan magaalooyinka iyo tuulooyinka u dhow ayaa waxa ay la hadleen BBC da, waxayna sheegeen in dagaalka uu weli ka socdo buuraha ku dhow magaalada, xaaladuna markaasi ay cakiran tahay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo aan si cad markaasi u hadlin tan iyo markii ay dagaaladu bilowdeen ayaa waxa uu safar shaqo oo rasmi ah uga ambabaxay markaasi qaybo ka mid ah dalalka Afrika. Dhanka kale, maamulka Woldaya iyo sidoo kale Dessie, labada magaalo ee ugu waaweyn Amxaarada, ayaa soo rogay bandow habeenkii ah. Maamul goboleedyada kale ee Itoobiya oo ay ku jiraan kuwa Oromada iyo sidoo kale Soomaalida ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan sida ay u garab taagayiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale gobolada Amxaarada iyo Canfarta oo ah goobaha ay ka soo cusboonaadeen islamarkaana ay ka soconayaan iska horimaadyada ugu culus. Xilligii uu taagnaa dagaalkii ugu xumaa ee sanadkii 2021-kii ayaa maamul goboleedyada kala duwan waxay ciidamo u direen furimaha hore ee dagaalka. War-saxaafadeed ee soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si kulul ugu cambaareysay dagaalka ka socda gobolka Amxaarada. Dhiig badan ayaa ku daatay dagaaladan kaa oo markaasi u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedka ku sheegeen in dagaalkan ka socda gobolka Amxaarada iyo sidoo kale kan Canfarta uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida guud ahaan Geeska Afrika. Marka laga soo tago xadgudubada ka baxsan bini-aadanimada ee kooxda TPLF ay ku kacaysay 27-kii sannadood oo ay gacanta ku haysay talada dowladda dhexe ee dalka, waxay markaasi xanuun iyo dhibaato badan mar kale u geysatay dad badan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo lagu daabacay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA la yidhaahdo. Kooxdan ayaa waxay dil, barakac iyo kufsi u geysatay haween fara badan, waxayna geyiga Soomaalida ka geysteen falal arxandarro ah oo aan la qiyaasi karin. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka oo garowsaday in hadafka xun ee kooxdani ee lidka ku ah nabadgelyada guud iyo sidoo kale horumarka dalkeenna, waxay sii xoojin doonaan taageerada ciidamada dowladda, islamarkaana ay burburinayaan shirqoolada ay maleegayaan xulafooyinka TPLF sida Al-Shabaab, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka beesha caalamka kaga codsatay in ay markaasi cadaadis ku saaraan TPLF inay joojiso dagaalka ayna ogolaadaan nabadda ay markaasi u fidinayso dowladda Itoobiya. Tan iyo inta uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreega iyo sidoo kale xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF. TPLF waa xisbi ay leeyihiin qowmiyadda Tigreega oo markaasi ka mid ahaa afarta xisbi ee ku bahoobay xisbiga la yidhaahdo PP oo horey loo oran jiray EPDRD. Waxaana TPLF lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhowaad 26 sannadood. Hogaamiyaha xisbiga TPLF waxaa markaasi uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee geeriyooday, Meles Zenawi. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyey, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa.
Inuu markaasi heshiisiiyo dhammaanba dadka iskaga soo horjeeday siyaasadda dalkaasi Etoobiya, sidoo kalena uu cafis u fidiyey dadka markaasi iyagu ku kala nool dalka iyo sidoo kale dibaddiisa, kuwa oo markaasi mucaarad ku ahaa dowladda dalka Etoobiya intii markaasi majaraha ay u haysay. Dagaalka gobolka Tigrey ee Etoobiya oo sii faafay gobolada kale ee Amxaarada iyo Canfarta, iyada oo markaasi laga cabsi qabo inuu dagaal sokeeye oo weyn ka qarxo guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya iyo maamulka Amxaarada ah ayaa isku diyaarinaya dagaal weyn oo rogaal celisa, sida uu sheegay sargaal ka tirsan gobolka Amxaarada in ciidamada Amxaaradu ay markaasi weerar ku qaadi doonaan ciidamada Tigreega oo la wareegay gacanku-haynta magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Lalibela. Waxaa la joogaa xilligii dadka Amxaaradu ay cagta marin lahaayeen argagixisada. Qof kasta waa inuu diyaar u noqdaa inuu isdifaaco, ayuu yidhi madaxa nabadda iyo amniga ee gobolka Amxaarada Sima Turina oo markaasi la hadlayay warbaahinta gobolkaasi. Afhayeenka ciidamada Tigreega Getachew Reda oo ka jawaabay hadalka Sima Tiruneh ayaa soo jeediyey, isagoo markaasi ku jeesjeesayana waxa uu yidhi: "Soo dhoweyn diiran ayaan u samayn doonaa." Waraysi khadka teleefoonka ah ayuu Getachew Reda ku sheegay in ciidamada Tigrey ay u tallaabeen gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta toddobaadyadii lasoo dhaafay, isaga oo sida uu sheegay ay isku dayayeen inay jebiyaan go'doominta ay dowladda Etoobiya kusoo rogtay gobolka Tigrey. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa ka digtay in soo gelitaanka ciidamada Tigrey ay ku galeen deegaano ka tirsan gobolada Amxaarada iyo Canfartu ay tijaabinayaan dulqaadka dowladda federaalka ah, ayna ku qasban tahay in ay beddesho difaaca ay gashay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay dhammaan awooddeeda militari ay isugu geyn doonto weerarka kooxda TPLF, taasoo ka dhigan in dagaal buuxa markaasi ay gelayso Etoobiya. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday xoogaga Tigree inay ogolaadaan wadahadal nabadeed oo aysan markaasi ku xirnayn wax shuruud ah, balse jabhadda Tigrey ayaa shuruudo ka dhigatay in marka hore laga qaado godoominta dowladda Etoobiya markaasi ay gelisay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya. Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulafadiisa reer galbeedka ayaana markaasi waxay u muuqdaan kuwa doonaya in wadahadal labada dhinac markaasi lagu dhexdhexaadiyo, sidoo kalena dowladda federaalka Etoobiya ay go'doominta ka qaado gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya. Horey dowladda Etoobiya waxaa loogu eedeeyey in markaasi gaajada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka Tigrey ay u adeegsanayso qalab dagaal oo kale, taasoo ay uga gol leedahay in gebi ahaanba markaasi ay soo afjarto lana baabi'iyo dadka ku nool gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya, ha noqdo markaasi mid la dagaalamaya dowladda ama ha noqdo mid markaasi aan dagaalka ku jirin oo iska shacab ahi. Dad badan oo shacab ayaa ku dhammaaday gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya. Qaar baa gaajo u dhintay, qaarna weeraro markaasi dhanka cirka ah oo dowladda federaalka Etoobiya ay fulisay ayay ku dhammaadeen, qaarkood dhaawac ayay u dhinteen. Dhibaatooyin xoogan oo aan markaasi la saadaalin karin inta ay la egyihiin ayaana weli ka jira gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya. Lamana ogaa karo xaaladda guud iyo sidoo kale inta ay la eg tahay dhibaatada markaasi haysata dadka ku nool gobolka Tigrey, maadaama dhammaanba adeegyadii asaasiga u ahaa nolosha markaasi ay jaran yihiin. Isgaarsiinta ayaa ka jaran gobolkaasi, sidoo kale looma ogola wariyaashu inay gaaraan goobta si ay markaasi xaqiiqada halkaasi ka jirta usoo tabiyaan, oo dowladda Etoobiya ma doonayso in dhibaatada shacabkaasi ay ku hayso loo bandhigo caalamka lana tusiyo dhibaatada dowladdu ay halkaasi ka geysatay muddadii dagaaladu markaasi ay soconayeen. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ah halkan aynu ku soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysayna daawatayna, channelka subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuusoo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxibayaal, sidaa iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.